Xulka Morocco ee tartanka martigelinaya waxaa u ciyaara xidiga caan ah sida Ashraf Xakiimi oo ku guuleystay abaalmarinta ciyaartooyga sanadka ee Afrika 2025, Brahim Diaz oo lambarka 10aad u xirta Morocco, kaas oo shantii kulan ee ugu horreeyay tartanka dhaliyey shan gool. Dhanka Senegalna waxaa hogaamiya Sadio Mane oo ka ciyaara horyaalka Faransiiska ee Ligue 1-ka, kaasoo ilaa hadda abuuray 18 fursadood, waana fursadihii ugu badnaa ee tartanka la sameeyey. Mane ayaa sidoo kale dhaliyey goolkii Masar looga reebay tartanka ee ciyaartii semifinalka ee toddobaadkii hore, taasoo ka dhigaysa wadar ahaan goolasha uu dhaliyey xidigan 11 gool koobka qaramada Africa. Sidoo kale xulka Morocco ilaa hadda waxaa laga dhaliyay hal gool oo kaliya intii tartanka uu socday. Goolkan oo ahaa rigoore waxaa ka dhaliyay xulka Mali, taasoo uu dhaliyey ciyaartooyga Lassina Sinayoko. Goolkan ayaa dhashay intii lagu guda jiray xagga guruubyada. Si kastaba ahaatee, goolhayahooda qaranka Yassine Bounou ayaa soo bandhigay ciyaar cajiib ah, goolal fara badanna waa uu badbaadiyey. Halka Senegal goolhayahooda Edouard Mendy ayaa isna laga dhaliyey intii tartanka ay socdeen laba gool oo qura. Isaguna waxa uu ka horyimid xulalka Ghana, xulalka Congo iyo Suudan. Yaa ka maqan Senegal? Waxaa la xaqiijiyey xulka Senegal caawa inuu ka maqan yahay kabtankooda Kalidou Koulibaly. Waxaa loo aaneynayaa maqnaanshiyihiisa sababa la xiriira maadaama ciyaartooygan kabtanka ah uu aruursaday jaalayaal fara badan, waana ganaaxii labaad oo uu la kulmo intii tartanka uu socday, kadib markii kaarka cas ee loo taagay wareegga guruubyada. Waxaa sidoo kale uu dhaawac kaga baxay kulankii semifinalka ee Masar ay ka badiyeen. Sidoo kale ciyaartooyga khadka dhexe ee Senegal Xabiib Diarra ayaa sidoo kale ka maqnaan doona, sida wararka ugu dambeeya laga soo xigtay, sababtoo ah kaararka jaalaha ee uu aruursaday ee loo taagay. Kooxda Morocco ayaa iyagu ciyaari doona iyagoo aan wax ganaax ah ciyaartooy uga maqnayn. Horyaalkan kubadda cagta ee qaaradda Africa, haddii Morocco ay ku guuleysato caawa, waxa uu noqon doonaa koobkoodii labaad, waxaana uu soo afjari doonaa abaar ka haysatay 50 sano koobka qaramada Africa, halka Senegal haddii ay ku guuleysato horyaalkanna uu u noqon doono kii labaad, waayo sanadkii 2021-kii ayay hanteen horyaalkan.